Halkan waa bartamaha suuqa weyn ee magaalada Ijiyo, caasimadda Puntland ee Garowe, oo ay ka socoto u diyaargarowga maalmihii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan, si weynna looga dareemayo. Halkan waxaa ahayd suuqa weyn ama waddada weyn ee bartamaha magaalada Garowe. Hadda waxaa loo xiray ganacsatada yaryar ee maalmaha ciidda farxadda awgeed. Boqolaal dadweyne ayaa caawa halkan usoo dukaamaysi tegey kana gadanaya adeegyada kala duwan ee maalmaha ciidda iyo u diyaargarowgeeda intaba.
Waxaan joognaa magaalada Garoowe. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si fiican baa dadkii maaragtay loo iidayaa, laisku diyaarinaya, laisku qabqaabeynaya. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, magaalada Garoowe aan joognaa, weliba gaar ahaan Injiya suuqaan joognaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadka alaabtii wax walba ganacsiga dadka saqiir iyo kabiir way iibsanayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Taasna muslimiinta oo dhan meel walba i joogaan, meel walba qof muslimna joogo aad baan u salaamaya. Meel walba qof muslimna joogo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay iid wanaagsan baan leeyahay, kulli caam wa anta bilkhayr. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala rabadaanta rabadaanteeda nimco iyo barwaaqo iyo bashbash Allah nuu gaarsiiyo. Cid walba oo xanuunsanna Allah caafiyo, muslimiinta dhammaanna hays cafiso, aanu soo duceyno.
Ciidatan iyo ciidda kale waxay kaga duwan tahay, reer Puntland waxay ku jiraan halgan dhanna waxay kaga jiraan inay isku socodkii amnigii iyo horumarkii ay shaqeeyaan, saas ku kala duwan yihiin. Sidaad u jeedaanba dagaal baynu ku jirnaa argagixiso, dadkiina waxa weeye horumar bay u jeesteen. Dagaalkaa socdona ma aynaan dareemin, oo siduu dagaalku u socdo iyo siduu horumarku u socdo waa wax aad loogu farxo, saamayn iskuma yeelan. Marka ciidatan iyo ciidda hore saas ku kala duwan yihiin. Ciid wanaagsan baan leeyahay dadka muslimiintoo dhan, gaar ahaan reer Garowe. Dadku dhammaan aad bay u ciidayaan. Ciidatanna waxay kaga duwan tahay dhammaan dadkii waxay wada kulmisay, sidaad u jeedaanba, in loo soo wada kacay in la ciido oo amni lagu ciido oo barwaaqo lagu ciido.
Magacay waa Aadan Caanood Cabdi. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool caasimadda Garowe. Maasha Allah, aniga jawiga aad buu u fiican yahay. Ciidihii aan soo marnay waa ciidda aan dhihi karno waa ciidaha nooga farxad badan oo nooga fiican weeye. Ciidihii hore waxay ahayd suuqa meel yar oo halkaas ebaan cariiri ahoo aad u dhib badan bay ahayd. Dee ciiddan waa arkaysaa oo ilaa iyo Curubo ilaa iyo Salaam Baag inta u dhaxayso waxaa laga dhigay magaalo. Ummaddan arkayso inta fadhida waa ummaddii danyarta ahayday oo guryaha joogtay oo waagii hore ay iska dhibanayd oo aan xagga ganacsiga aan maadaama suuqa meel yar ahaa meeshaasna ay waardo ay joogeen aan ganacsan karin. Wallaahi waa arkaysaa hadda suuqa ilaa iyo koonaha meel walbo waa dadku waa faraxsan yihiin, si fiican bay u ganacsanayaan. Wallaahi Alla kusako waxaa iska leema haddaas doga magaalada Geedi. Insha Allah kole waxaan rajaynaynaa inay ciidaha hadda ka dambena inay sidaan isa ka sii fiican ay naga doontaan rajaynayna insha Allah.
Waxa weeye nimcaynu qabnaa, jawi deganaana baynu ku jirnaa. Ciiddii waad aragtaan, magaaladii barabaraheedii baan deganahay, suuqa dhexdiisii magaalada. Waxa weeye waad aragtaan sida baabuurtii iyo dadkii iyo adduunkiina loona kala xadeeyey. Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose iyo maayarka, waayo wuxuu kala xadeeyey dadkii iyo baabuurtii buu kala xadeeyey. Meeshii waddadii laga adeeganayo oo jaamka, jaamkii waa yaraaday, waddadii waa la xiray. Maamooyinkii iyo dadkii adeeganaya iyo ciyaaladii iyo wixii la jiidayey si habsamilaa loo jiidaya. Gaari ka biqi maysid in qofku jiiro maahe, wad kale ma lihid. Waxa weeye si habsamila bay u socotaa, maasha Allah, waa wax Ilaahay loogu xamdiyo. Sanadadii hore waxaa jirtay xoogaa sixir bararku, lacag baa dalka taagay. Dee qofka ganacsadaha xilliga wuxuu la jaan qaadaa wejiga markaa waddanka ka jira. Haddeer xoogaa dhaqaalaha yar, alxamdulilah, waa ganacsigiina xoogaa waa baalkaysan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baa macaishadu u jaban tahay, aad baa waxa weeye dharka ciidda u jaban yahay. Wallaahi 100% waxa weeye ciidatanu aad bay u fiican tahay, waayo cambuuradii gabdhaha 40-ka iyo 35-ta iyo la gedi jiray, 25 iyo wax ka yar bay noogu suran yihiin. Ragga dharkiisuna aad buuba u jaban yahay. Sideeda qaali waxay ahaan jira wixii gabdhaha ah, dharkuna ragguna aad bu weligiisba u jabnaa, haddana usii jaban yahay, uga sii baalkaysan. Wax adigaa waxaan kuugu aratirayaa intaa leeg wax $30 ka yar marka oo macalkabihii kuugu jiraan. Soo wax Ilaahay loogu mahadiyo maaha. Aad baa macaishadu u jaban tahay.
Anigu dadku wuxuu arka ma arko, inta fiican baan waxaan ka arkaa Garoowe iyo reer Puntland oo dhan.
Afar bar kasi afar bar. Marka hadhow adaasan laaysiin meeli meelingu magaalada shacabji aragaytan shal socota, ganacsiga shal socda, magaaladana nin hiri ammaanji okay waaye, askara waardayso waa okay wallahi, maasha Allah, aad faraxsanahay.
Maxaa bulshada Soomaaliyeed u jeedinaysaa?
Bulshada Soomaaliyeed man jeediyay iniyo nabad iyo barwaaga ee ka ciidan ka soomaan inta ku dhima inta yar, insha Allah wali rajeeyane ee soonkan soonsha inti nabad Ilaahay nii deersii.
Maasha Allah, wallahi si wanaagsan buu u socdaa. Sidaata waddooyinku waa xiran yihiin, sida yani xaaladdu waa fadhidaa.
Magacaygu waa Farxaan Nuur Yuusuf. Ciidda si fiican baa loogu diyaar garoobay, magaaladuna si fiican baa loo habeeyey. Guddoomiyaha waa u mahad celinaynaa, Guddoomiye Geedi. Magaalada shanta koonaba waa laga xiray. Dee waxaa leeyahay iid wanaagsan, iid wanaagsan. Bulshada reer Puntland dhammaantiin iid wanaagsan.
Dhammaan waan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan. Ciid wanaagsan baan leeyahay haddii ahdo insha Allah loo beri 3 beri noo dhiman. Ciiddan waa ciid aad u ballaaran oo wanaagsan weeye, dadkuna farxad ay ku wada ciidayaan. Wax badan bay ku kala duwan yihiin tan iyo tii hore, waqtigu isku mid maaha, inkastoo xoogaa waqtiga aad moodid inuu waqti hore ka adag yahay, laakiin maasha Allah dadku aad bay u ciidayaan. Waxaa moodaa ciid laysku wada raacsan yahay inay soo socoto oo muslimiintu hal marna ay wada soomeen, hal marna wada ciidayaan insha Allah.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.